Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland ayaa sheegay socdaalkii Hargeysa ku timi haweeneyda ah wakiilka Denmark ku fadhiya Soomaaliya in uu la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo Khamiista 23-ka January la hadlay Codka Bariga Afrika waxa uu sheegay in danjiraha Denmark ee xisbiyada uga warbixisay kulan ay la qaadatay madaxweynaha Somaliland, iyada oo muujisay rajo fiican oo ay ka qabto in komishinka doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay xal loo heli karo.
Kulankaas shalay wuu dhacay. Ambassadorka Danishka ee Somaliland, Soomaaliya, Kenyana ku jirto, Mette Knudsen, way nala kulantay. Labada xisbiya mucaarad bay la kulantay. Waxaa naga horreeyay lasoo kulantay kolley madaxweynaha, madaxtooyada kusoo aragtay. Annagana way nala kulantay. Kulan qadu ahaa oo kulan aad wanaagsan buu ahaa runtii. Waxay u timid, awalna u iman jirtay, inta badanna hadda dhowaan labadii sano u dambeeyay ay u imanayeen beesha caalamka ama wadamada daneeya arrimaha Somaliland nagala shaqeeya horumarka iyo democracyga iyo dowladnimada. Hal qodob bay usoo laalaabanayeen. Arrinkaas waxa weeyaan waa doorashadii. Marka tii bay iyana u timid, tii bay nagala hadashay meesha wax marayaan, aragtida iyada, kulankii iyada iyo madaxweynaha. Taana way nooga warbixisay oo rajay ka muujisay runtii in kulan wanaagsan uu dhacay madaxweynaha, ayna ka muuqatay in ay arrintii laisku hayay commissionkan in xal loo heli karo insha Allahu tacaala dhaqso la filayo, rajaynayo rajadaas inay jirto, xoog badan tahay.
Mudane Abyan waxa uu sheegay danjiraha Denmark in ay u cadaysay in dowladda Denmark ay diyaar u tahay inay xukuumadda Somaliland kala shaqayso doorashada iyo sidii loo fulin lahaa qodobadii saddexda ahaa ee guddidii dhexdhexaadintu ay kasoo saartay khilaafaadka xisbiyada iyo xukuumadda. Waxa kale oo uu sheegay inuu xisbiga UCID uu rajo badani ka qabo inuu dhammaanayo khilaafka doorashada, isagoo oo sheegay in komishinka doorashooyinka looga baahan yahay in ay tanaasul la yimaadaan, iyagoo xeerinaya in ay qabsoomaan doorashooyinka si aanay Somaliland uga hadhin gobolka, oo uu sheegay inay doorashooyin ka wada qabsoomayaan sida Itoobiya iyo Soomaaliya, sidaas awgeedna aan loo baahnayn in Somaliland ay ka hadho.
Xoogay marka waxaan is leeyahay rajaa jirta, rajaa jirta, waayo commissionkan laysku hayo qudhiisu dee waa dadii waaweyn oo hadalkoodii wuu batay, iyaga la hadal hayaa intaa gaal iyo islaamba. Marka dee gidaar maaha laftooda, dhagax maaha, way fikirayaan oo waa dad waaweyn oo wax kala garanaya oo su-aalo badan bay isweydiinayaan. By now way og yihiin inaanay doorasho qabanayn, inana waynu ognahay, cid kastana way og tahay. Marka in iyagii in la hadal hayo oo ay mushkilo ku noqdaan geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland iyo dowladnimadii, iyadoo regionkan aan ku noolahay doorashooyin ka dhacayaan oo Soomaaliya ay ka dhacayaan sanadka dabayaaqadiisa la filayo, Etoobiya ay ka dhacayaan, waddamadan jaarka nahay, Somaliland inay ka hadho, doorasho ka dhici weydo, arrintaas iyagu inay sabab u noqdaan, waxaan qiyaasayaa by now inay isweydiinayaan ilan waddada waaweyne. Marka insha Allah waxaasoo dhan iyo dareenkaas iyo kulamadaasi waxaan filayaa inay infiraaj u iman doono ama xal ama faraj.
Dhinaca kalena, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID waxa uu sheegay in khilaafka muddada qaadatay ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu niyadjab badani ku keenayo bulshada Somaliland iyo siyaasiyiinteedaba, suurtagalna ka dhigaysa in siyaasiyiin reer Somaliland ay xisbiyo kaga dhawaaqaan Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay ku timi cimilada siyaasadeed ee Somaliland. Sida ugu habboon ee caqabadahaasi lagaga bixi karana ay tahay in laga gudbo khilaafka arrimaha doorashooyinka loona gudbo arrimaha danta guud. Wayaasir Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.